Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaana. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Alxamdulilah haddaad kusoo kacdeen caafimaad, waa alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala meel walba oo aad Soomaaliya ku nooshihiin ha idinku siiyo amni, caafimaad iyo irsaaq waasaca oo xalaala. Ilaahi subxaana watacaala ha idinku siiyo. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, duco aan rabo inaan u duceeyay dhammaan waalidiinta xanuunsan iyo weliba duco yar oo kale oo aad wada taqaanaan, laakiin aan dadka qaarkiis ku baraarugsanayn inay tahay duco aada saa ugu sii qiimo weyn. Run ahaantii ah shay yar oo aan cuslayn, aada wada garanaysaan, ku jira adkaaru sabaax walmasaa. Haddaad laasimatana Ilaah subxaana watacaala uu kugu irsaaqaayo oo kugu caafinayo oo murugo iyo dhib kaaga qaadayo oo wax walbo ku dhiba lagaaga qaadayo. Qofka bili-aadanka maanta caafimaadka hadduu waayo, wax uu haysto waxay u dhamaya malahan. Balse haddaa caafimaad haysato ooda maaragtay arsaaq kale haysan, waxaad la imaan kartaa adkaar iyo waxaad la imaan kartaa, haddaad caafimaad haysato, firfircooni iyo waxyaabo fara badan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya inuu nagu arsaaqo, inuu nagu caafiyo, inuu wax walba oo aan doonin uu noogu aslaaxiyo. Marka waxaan leeyahay, marka u horeyda dhammaan waxaan u duceynayaa ummadda xanuunsan oo islaamka ah. Ilaah subxaana watacaala qof walba oo muslina meesha uu ka xanuunsan yahay Ilaahay ha ka caafiyo. Meesha uu wax ka tabanaya Ilaah subxaana watacaala waxaan leeyahay ha ka tiro, caafimaad ha ugu bedelo. Dad badan oo xanuunsan ayaa jira, qalbi ahaan u xanuunsan, maskaxdu ay xanuuneyso, problemka adduunka iyo mashquulka adduunka yaal dhexdeeda la xanuunsan, oo maaragta aan xanuuno waaweyn ku dhicin, laakiin adduunyada dhibaatadeeda la xanuunsanaya. Ilaah subxaana watacaala waxaan leeyahay caafimaad taama oo dhiigii dhimirgal ha siiyo. Kuwa waxaan leeyahay xanuunada ay ku dhaceenna Ilaahay dambi dhaafna ha uga dhigo, hana caafiyo ayaan leeyahay. Dhammaan waalidiinta ilmahoodu ku adkaadeen waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ha ka quusanina, baryaha Ilaahay badiya, ilmihiin Ilaah ha idinsoo rujuuciyo oo Ilaahay ha idinsoo hanuunsho oo Ilaahay ha idinkaga dhiga sida aad jeceshihiin iyo kuwa aad doonaysaa inay idiin noqdaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ilmaha oonis inuu nooga dhigo quratu acyun iyo wax aan maaragtay indhaha ku nuursano oo aan ku indha qaboosano. Ilaahay ha nooga dhigo kuwo uu Ilaah raalli ka yahay, jidhkiisa qaada, salaadiisa iyo waajibaadkiisa ilaaliya, markaan aragna aan ku faraxno. Annagana Ilaah subxaana watacaala ha naga dhigo waalid qalbigooda uu Allah subxaana watacaala ku xiran yahay, uusan ku xirnayn adduunka iyo mushkiladihiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Ilaah subxaana watacaala ha naga dhigo. Meel walba aan joogno Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuuna caafiyo, inuu maaragta ilmaha noo caafiyo, inuu ilmaha yacni xanuun keliya ma ahee kuwa jidka ka leexday waa kuwo iyagaba jiran oo Ilaahay uu aafo la doonee. Ilaah subxaana watacaala ha noo soo celiyo, dhammaantoodna ha caafiyo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha soo hanuuniyo oo Ilaahay salaada ha tuso oo Ilaahay xaqa waalidku uu ku leeyahay ha tuso. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo muqaadaraadku uu la tegay oon garanaynin waalidkooda xaqa uu ku leeyahay. Ilaah subxaana watacaala ha soo hanuunsho ayaan leeyahay meel walbo joogaana. Waalidka ilmahooda ka walwalaya, ilmuhuna ay muqaadaraad ka barteen, Ilaah subxaana watacaala ha uga soo reebo, hana uga soo dhigo. Intaas waxaan uga gudbayaa ducadii. Waxaa noo gelaa ducadii kale oon akhrisanaynay, oo duco aad akhrisanayso run ahaantii aadna aad taqaano, xilli walbana laga yaabo inaad waxyar ka akhrido adigoon garanaynin micnaheeda iyo mugga weyn ay ku fadhiso ducadaasi. Wax weyn oo aad maanta akhrin ama aad diyaarinayso maahan. Wax alla wixii ku haysta, wax alla wixii dhibaataha oo aad ka baqayso, haddaad faqri iyo xanuun ka baqaydo, haddaad ka cabsanayso wax walba, keliya waxay kaa rabtaa number one maaragtay inaad micnaheeda fahanto, inaad micnaheeda fahanto ayay kaa rabtaa. Number two waxay kaa rabtaa inaad akhrido. Number three waxay kaa rabtaa inaad laasinto. Wax kale kaama rabto. Waana duco aad garanayso, adigaan dhegeysanaya, waa duco aad garanayso.
Ducadaas wax kale maahan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil waaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil qofaan aqoonin hadduu jirana waa yaryahay, hadduu jirana waa yaryahay. Balse waxaa badan inta aan micnaheeda garanaynin oo laakiin xasbuna Allah wa nicma alwakiil iska dhaha ayaa jira. Balse og markay ama naxaan ama dhib dareemaan inay xasbuna Allah wa nicma alwakiil iska dhahaan. Xasbuna Allah, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saarto kan ugu sarreeyana waa Ilaah subxaana wa tacaala. Qof nicmo yacni loo tala saarto kan ugu sarreeya waa Ilaah subxaana wa tacaala. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil haddaad laasimato, wallaahi waxaan kuu ballan qaaday haddaad si saxa oo qalbiyan aada u laasimato inay murugtaada laalmayso oo murugta lagaa qaadaayo oo aa farxad iyo firfircooni iyo wanaag ka helayso. Walaalayga aan jeclahayo, meel walba waxaa nagu haysta xanuun, waxaa nagu haysta shaki, caajis, maxaa la dhihi jiray, wax ma qaban kartid, hoosha layma ogola, yacni waxba ay hortaagan, maxaa la dhihi jirayo, aniga dhan sas iyo waxaan qabaa hurdo la-aan, waxyaabo noocaasa oo fara badan. Balse haddaan adkaata laasimano, wallaahi waa ku caafimaadaynaa. Walaalayga aan jeclahay oo meel walba aan joogno, xilli walba aan dhahna laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka aad xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhehayso, waxaad kusoo xaadiridaa qalbigaaga waxyaabaha ku dhibaaya. Ilaahay qalbiguu daalacdaa, wax qalbi ku jirna wuu ogyahay. Ma ku haystaa xanuun ku dhibay? Ma ku haystaa xanuun ku dhibay oo aa maaragta kugu soo noqnoqday oo daawo in badan intaa cuntay aa ka caafimaadi waysay, weliba xanuun iyo laxaw kugu haaya? Shayga markuu xanuun iyo laxaw kugu haayo wuu ku dhibayaa, waa dareemaysaa, waa wax noloshaadii ka mid ah, waa wax aadan wax ka qabsan karin, waa wax xilli walba kugu soo noqnoqonaya. Ma jiraa? Waa jiraa, waa sax. Murugo kale ma ku haysataa? Faqri iyo cariiri meel ma ka dareemeysaa? Mushkilad aad afkaaga iyo orahada ku reebi weyso ma dareemeysaa? Qalbigaaga kusoo xaadiri, qalbigaaga kusoo xaadiri. Waxaad dhahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaad dhahdaa oo laasimataa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow adaa iiga filan, Ilaahayow adaa shaygaas iiga filan, Ilaahow adaa murugada aan dareemayo oo muruga saas noocaas adaa iiga filan, Ilaahayow xanuunka halkaas iga haaya adigu waa ogtahay, lagaagama sheekeynayo. Rabbiyow raxmaanu addoonkaagaan ahay, Ilaahayow adaa iiga filan, iga caafi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kunka aqri, boqolaalka aqri, in alle intii awoodaada agdhig. Intaa mashquuli lahayd ha ku mashquulin wax kale. Annagoo maaragta xanuunsanayna, annagoo faqri iyo dhibaato sheeganayna, annagoo mushkiladana haysta oo maaragtay aanan gacantan ku reebi karin, afkan ku reebi karin ayna haystaan, ayaan 24 kasta wax kale mashquul ku nahay. Ilaahay wuxuu noo soo dejiyay daawo. Xanuun walba Ilaahay daawo u keenay. Yaa Ilaahay xanuun walba daawo ayuu u keenay, wax walbana wuxuu u keenay waddo iyo meel looga baxo ayay leeyihiin. Culays walba oo yimaadana fa ina maca alcusri yusra ayaa Ilaahay yiri. Marka walaalahayga aan jeclahayow, adkaaraadka aan laasimano, wallaahi waxay celiyaan sharta iyo dhibaatada ayay celiyaan, bal deynta ayay bismillaah xasbunallah wa nicma alwakiil waxay ka tahay Ilaahay baa meel aadan ogeyn deyntii aada la kurboonaysay, deyntii aada la welweleysay. Waxaan rajaynaynaa deymo badan oo la welwelayo oo jirin Ilaah subxaana wa tacaala fadliga xasbuna Allah wa nicma alwakiil nooga qaado. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ma ahan wax sahlan, ma ahan shay markaas sahlan oo aada arkayso adiga, laakiin waa wax culus oo aada u culus oo haddii aada laasimato Ilaah subxaana wa tacaala uu ku aqbalaayo oo ku ajiibayo. Waxaa la imaataa qalbi niyad la imaal. Wax walba maaragtay waa in loo niyeystaa niyad sax ah oo maaragtay wuxuu dhahay Ilaahay wax walba oo aad niyeysato waxa u niyeysta ayay noqdaan. Yaa wax walba oo aad niyeysato saa u niyeysta ayay noqdaan. Alacmaalu binniyaat. Wax walba oo aad ugu tala gasho shaygan inaad maaragta ka gaarto, haddaad Ilaah u tala saarto waa ka gaaraysaa. Xanuun walba Alla wuu kaa qaadayaa. Gabar waxaa jirtay sheegtay inay aada u xanuunsanaysay, weliba qof ehelkeeda, aabaheeda miyaa mase adeerkeeda, Uu gado waxyaabaha dadka lagu daweeyo, mudaawaadka. Ma ogtahay, waayahan waxaa aada laisugu daaweeyaa mudaawaad. Daawooyin kale waa laga daalay. Inta daawooyin kale ka daashay ayaa mudaawaadkaasoo dhan sidii loogu daaweynayo laga daalay. Yacni meesha caafimaadkaaga ku jira adi ma ogid, Ilaahay baa kuu og. Haddana waxa waaye xoogaa imtixaan ayaa jira oo adigaa lagu imtixaanayaa, bal in aada Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kugu tagala qabsatid. Way daashay oo way ka daashay wax walba inay maaragta ku caafimaado. Kadib waxay usoo noqotay kitaabka Ilaahay. 40 beri ayaan waxaan laasime, ayay tiri, Suuratulbaqara inaan aqriyo, isku aqriyo, biyo ku akhristo, cabo, ku qabeysto. Wallaahi inaan weligay xanuunsada la ima maleeya, ayay tiri. 40 beri xataa waqti dheer waayo run ahaantii, balse bilo ayaan daawo cunaa. Dhakhtaraa u tegaysaa maanta, wuxuu ku leeyahay xanuunkaaneyto aan kaa helay, waqti dheer uu daawo qaadanayaa, 5 bil, 4 bil, 6 bila hal mar laguu qorayaa, soo dhammeey, haddana igu soo noq ayaa lagu leeyahay. Bal 40 beri waa bil iyo 10 beri. 40 beri ayaan wadayay tiri Suuratulbaqara inaan isku aqriyo, inaan cabo intaan biyo ku tufo, inaan ku qabeysto, inaan isku aqriyo oon ismarmariyo meel walba oo jirkeyga ka mid oo ay xanuuneysay. Si kaliya laab ayay u caafimaaday. Waxaan dareemaya, ayay tiri, saxaleyr caafimaad wanaagsan oo dhadhan ayaan dareemayaa. Marka walaalaheyga aan jeclahayow, horta midaan idiin sheegayaa, geedka la dhaho shakiga waa cudur. Waxaan arkay dad badan oo shaki la xanuunsan. Way xanuunsan yihiin, laakiin xanuunkooda waxa uu yahay Allahu aclam, Ilaah baa garanaya. Balse ayaga waxa uu yahay waxaan ahayna aga shaki qabaan, shaki ayay qabaan. Meel heblaayaa liiga soo gaaray, meel heblaay. Shaki ma qabtaa? Qur-aanka Ilaahay akhriso, Qur-aanka Ilaahay laasimo meel walba oo aad taagan tahay. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow, wax walba oon iskaga cabsi qabo iyo wax walba oon murugto iyo dhibkooda dareemayo adaa iiga filan. Ilaah adaa iiga filan, Ilaah adaa iiga filan. Ku celceli. Ilaah wuu kugu filan yahay, xaqiiqo asaa ku samaystay. Waxaan kugu dhacay ama aa mareyso 1000 sano intuu adig ku abuurin ayuu Ilaahay kuu abuuray. Yaa markaad eegto maaragta Ilaahay kownigiisa iyo waxyaabaha Ilaahay subxana wataala ummaddan ugu talagalay, maskaxdaada way ka weynaanayaan. Waxaa lagu leeyahay kumanaan sano ka hor ayaa waxaa la abuuray waxa kugu dhacaya maanta adiga. Haye, Ilaahay awooddaas lahaa, qofaan la abuurin oon adduunkaba la keenin wixii ku dhici lahaa loosii abuuray, ma wuxuu awoodi waaye mase wuxuu Ilaahay garan waaye? Waxa ku haysta waxay yihiin Ilaahay wuu garanaya mar walba. Caafimaadkooda Ilahay asagaa haaya. Annaga marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo keliya inuu Ilaah subxaana wa tacaala uuna waafajiyo meesha caafimaadkeena uu jiro. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaad taqaanay waa taqaanay, haddaadan aqoonina, xasbuna Allah wa nicma alwakiil macnaheedu Ilaah subxaana wa tacaala ayaa wax walba iiga filan waaye. Meel inta la fadhiisatay in alle inta akhrin karto awooddaada aqri, wallaahi waa ku caafimaadi doontaa insha Allah. Xaqiiqo waxaa inaad deyn haddii lagugu lahaa Ilaahay kaa gudi doono, in Ilaahay ku caafi doono, in Ilaahay kurbo iyo dhib hadduu kuhays kaa qaadi doono, in haddii dad dulmi kugu haystay Ilaahay kaa dul yeeli doono oo lagaa dul qaadi doono. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax sahlan maaha, walaalaheygaan jeclahayow. Marka meel walboo joogtaan, muraad waa wada leenahay dhammaanteen. Waxaan doonaynaa meesha aan taagana meel ka sarees inaan tagno. Waxaan rabnaa intaan adduunka joogno inaan ku noolaano xayaatan dayiban iyo nolol wanaagsan oo Ilaahay cabsiis ay ku jirto, oo jannatul adduunye aan galno, oo jannadka adduunka, jannada adduunka taalla waa inaa adduunka raaxo ku noolaato. Oo raaxaduna ma ahan raaxo jirka ahe, waa raaxo qalbiga ah. Yaa taqwa inaad ku noolaato, cabsi Ilaahay aad ka cabsanayso, macaan iyo dhadhan aad diintaada iyo wanaageeda macaankeeda ku dareemayso, deganaan iyo dhiblaa inaad dareemayso, waayo jannada adduunka taallo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa meel walba oon ku noolno inuu Ilaahay noo naxariisto, inuu Ilaahay geefkeenna iyo geerideenna uusan kulmin, inuu Ilaahay ceebaheenna asturo, inuu Ilaahay ceebtanada asturo oo aanaan isdaba kicin oon isdaba aanaan ceeb qufin. Ee qofkan xumaan hadduu leeyahay od og tahay, maaragta aada u asturto si Ilaahay taada kuugu asturo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay inuu meel walboon joogno muraadkeena noo sahlo, caafimaadkeena noo sahlo, stareeskeena uu qaado, xanuunada nahaaya aan ka caafimaadna dhammaanteenna, aana isku daaweyno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga, oo adkaarta aan akhrisano xilli walba, oo tahliil intaan tufanno aan cabno oon ku qabaysano. Qof walba asaga waxa waaye waxa haaya cid uga dhow lama arko. Qur-aanaa isa saarayna ayaan leenahay. Qur-aanka afkaaga ku jira adiga cid kaaga niyad fiican inaad isku akhrida lama arko, waayo adaa xanuunsan. Qofka xanuunsan waa adiga, qofka daawada raadaana waa adiga. Daawada ku jirta afkaaga ee si kal iyo laaba Ilaah aada u baryayso, qof kaaga dhow oo kaaga sahlan lama arko. Qofkaas qur-aanka ugu akhrina waxaa laga yaabaa haddii aad wax sii weyso, aad markaas culummada wax u karin weyso, inay xoogaa isdhahaan ama ay ku jiraan kuwa gaajaysan xilliga adi aadan ogeyn, inuu qur-aanka sida la rabe ka noqonin, inba adiga aad sidaa rabta lagugu akrin. Oo waayahan waxaa jira qur-aankiyo qofka anigoo kale waxaan jeclay qur-aanka liigu akrinaayo qur-aan lee maqashiiyo oo maaragta inta laysla qabto jawu laygu sii inaan maqalo. Haddaana saas u maqlin, yacni niyadeeda maku maaragta habi kuma aha. Hay habi waxaad ku tahay inaad afkaaga iska akhrido. Adaa xanuunka ku haayay intuu gaarsiin adigaa og inaad inta akhrisato fato, aad Ilaahay si kal iyo laaba u barido. Qof kaaga dhow lama arko, qof kaaga dhow wallaahi lama arko. Marka warkayaan inku badin asxaabey, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aan tala saarana Ilaah subxaana wa tacaala. Wax walba oo muruga, wax walba oo mushkilaadka adduunka ah, faqri hadduu jiro, xanuun hadduu jiro, mushkilado kaloo ku haysta hadday jiraan, ilmaha haddii Ilaahay noogama dhiga ilmo qalqalafsan Alla kaaga dhigo ee murugteedu ku heeso, inaad tiraa xilli walba xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bal markaa dhehaysa waxaa dareemaysaa raaxo qalbiyan ah, waa qaboobaysaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil markaad leedahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan waalidiinta meel walba joogaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saartaan ilmahooda, nafsadooda, wax walba. Wixii Ilaahay kuu qoray kumanaan sano ka hor kama weynid abadan, inaadan ka weyneyn, waxana inaadan qaban karin. Ama ismurji, ama maaragta farxad beenbeena iska raadi, ama yacni si saxa inta Ilaahay ugu daysa arrimihiisa caadi ka noqo. Waxaa bedeli karta ma lahan adiga, balse waxaad keliya awood u leedahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, salaamaad min kulli aafaat inaad tiraa xilli walba, ood Ilaahay ka magan gasho dhibaatooyinka, oo tira Ilaah adaa iiga filan, iga dulqaad, Ilaah adaa iiga filan, waxaan ka baqaya waxaas iyo waxaas aan ka cabsanaya, iga qabo, adaa iiga filan inaad tiraahdo. Wixii Ilaahay adaa iiga filan la yiraahdo, wallaahi waa laga badbaadayaa. Nabiyullaahi Ibraahim markii la rabay in la gubo oo godka dab inta loo shiday dabka lagu rido la rabay, ayadoo la xirxiray oo la rabay in dabkii lagu tuuro, ayaa waxaa u yimid la dhahay malaa'igta. Malaa'igtana waxaa macnaha hogaamiye u ahay Malakul Jibriil. Malakul Jibriil wuxuu dhahay: Nebi Ibraahimow, maxaan kuu qabanaa? Malagii buuraha ila socda oo malagii roobka ila socda, dabkan waxba naga qaadan ma inaan demino, oo kii buuraha ila socda dadka hadan hamar hab ku siino waxba nagama doonayaane, maxaan kuu qabanaa? Nabiyullahi Ibraahim wuxuu dhahay: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baan tala saartay, ciidan iigama baahni, waa mahadsantihiin. Jibriil iyo malaa'igta Ilaahayba u noqdeen. Ilaahay wuu ogyahay wax walba oo kama daahana mana ka daboolna. Wuu u tegay Ilaahay, Malakul Jibriil wuxuu ku dhahay: Ilaahay, addoonkaagii adin buu ku tala saartay, khalaas. Ilaahay dabkii buu la hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Dabyahow Ibraahim nabadgelyo si ayaa la dhahay, oo qaboobaa wax lagu dila ayaa jiree, qabowna ha ku diline, salaaman nabadgelyo noqo ayaa la dhahay, nabadgelyo noqo ayaa la dhahay. Dabkii waa lagu tuura nebigan, waxna muu ka dhibin. Marka ma fahanteen? Ilaahay oo keliya oo la tala saarto wax walba ayay ka fiican tahay. Maqluuq wax kuuma qaban karo, waxna kaama bedeli karo, waxna kuuma keeni karo, ilaa wixii kugu dhaca likay laa ta'asow calaa maa faatakum. Yacnaa si waxaa la aadna uga murugoonin waxaan u sameynayaa la dhahay, si aydnaan uga murugoonin oodnaan oo is idin yaabgelin yaa ayaanba waxaan usii sameynay horaan ayaan u sameynay waxaan.
Marka walaaleyga aan jeclaa, meel walboo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala aan tala saarano. Cid Ilaah ka sarreysa ma jirto, cid Ilaah maaragtay ka sokeyso wax kuu qaban kartana ma jirto, cid Ilaah ka sokeyso oo dhibaato kuu geysan karto ilaa Ilaah inuu kuu qoro maahane ma jirto. Ilaah hadduu kuu qoro wax buu kuu qoray, way kugu dhacayaan. Waxaan dhacaya maanta oo xanuun ah oo dhibaato ah oo mushkilo adduunka ah oo ilmaha laabaya ah oo waa wax Ilaahay kuu qoraada inay kugu dhacaan, waa wax inaad marto lawxul maxfuud kugu xariiqan. Marka waxaa idin leeyahay, meel walboo joogtaan asxaabay, iska faraxsanaada. Waxasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar dhaha. Ilaahay nimcaa wuuna siiyey. Nimcaduu ku siiyey waxaa ka mid ah caafimaadka soo kacday, adoo caafimaad qabaa soo kacday, adoo maaragta maasha Allah ilmahaaga hadday caafimaadba kuu qabaan intaa soo kacday, inaa wax u qabsato awood u leh, waalidka inaa wacdo aad maaragta wadada soo kacday, waa nimco mid ugu weyn. Indhahaagaba aan sim lagaa siinin, dhegahaaga iyo xibnahaaga iyo wax walba aad adigoo caafimaad qaba soo kacdid, waa alxamdulilaahi shukr. Aan Ilaahay uga mahadnaqno, Ilaahayna aan weydiisano midka caafimaad ugu sarreeya, dhiiggii dhimirka gala, maskaxda taga, aan ku cibaadaysano. Mid aan ku fasahaadno oon Ilaah subxaana watacaala ku caasin Ilaahay nama siiyo. Ilaahay xoolo aan ku caasino oon ku fasahaadno nama soo geliyo. Caafimaad aan ku tarax tagno oon Ilaahay ku xasuusan weyn Ilaahay nama siiyo. Qabqabashadan iyo qandhaqandhadan iyo xanxanuunkan dunuubta midu midda keeta naga sii dhaqayaan, waa dembi dhaaf. Marka Ilaah subxaana watacaala aan weydiisano caafimaad taama iyo cimri cibaado leh. Alxamdulilah aan dhahno. Kuwii ugu cusub waxaan leeyahay, asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, subscribe-ta ii saara. Kuwii ila joogi jiran waxaan leeyahay, like-ta insha Allah iga daalinina, kan ha iga daalinina. Asxaabteyda aan jeclo quruxda badan, hawada geliya meel walba oo qof kasta oo joogto oo xanuunsan oo madluunsan oo murugsan oo dhibaato haysto ha gaaro insha Allah. Moor ay u noqoto dhiirigelin, waano, wax akhris ay u noqoto, oy xasbuna Allah wa nicmal wakiil tira ay ku faa'iido, dembi dhaafaa leedihiin.